Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ay wadahadallo uga socdeen Somaliland iyo dhigooda dalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland, taasi oo xisbiyada mucaaridka, shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha caleemo qoyan iyo calanka tawxiidka ee Somaliland. Markii uu madaxweynaha Somaliland uu ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uu soo gaadhay gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland, isagoo kula hadlay xisbiyada mucaaridka, shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka ee Somaliland oo uga warbixiyey kulankii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxauna ugu muhiimsan waa shirkii ugu horreeyey marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London, oo ahaa kii u horreeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiiyo, oo uu ka soo baxay go'aanadaynu daba soconnay ee dhexgalka ahaa, oo ugu horreeyo in berigaa ku dhowaad kontomeeyo dowladood oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli kara. Yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2008-daa sannadood, wada hadalladii halkaa iyo niyad samaantii aynu ku tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo cidday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin, dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi. Dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku marmarsoodaan un aynu ku wareegeysano wixii maxay ahayd kalsoon dhisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegeystay. Fagaaraha halkii laga soo qaaday London ee caalamka inooga ogaa lama helin fagaaro lagaga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan, oo dowladda Maraykanka ugu horeyso, oo ay ka soo qeybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay horran tahay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa. Waxaa la go'aamiye la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysay in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna oda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo, dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaabi? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii shanta halkan fadhiya. Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shanta halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaad, saddexdii cisho u dambeysay 9-ka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horreeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la cadhaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Si wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waa rugosa, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyn tahay.
Oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garnayay waa loo kala gar qaadanaya. Caalamkaa mid baynu ka rabnaa, Somalilandna mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno. Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taaganahay oo qadiyadeynaynu caalamka gaadhsiinaynaa, waayo caalamku dadka isqabto wuu kala saaraa.
Imaatinka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa imanaya xilli ay shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay sugayaan natiijada ka soo baxday shirkii u dhexeeyey amaba kulankii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.